Taariikhiya oo mudan inaan dhallinyaro badan oo baarlamaankoodii la hadlaaya oo su'aalo weydiinaya, runtii sharaf bay ii tahay. Waxaan arki jiray dhallinyaro badan oo tidhaahda ninkii baarlamaanka ahaa teleefonkii wuu naga qaban waayey, ninkii baarlamaanka ahaa hoteelkiisii baan tagno waa weynay. Marka de maanta waxaa inla jooga rag baarlamaan oo miisaan leh oo gobolka Mudug, gobolka Sool, gobolka Bari iyo gobolka Karkaar intaba ka soo jeeda, oo weliba aan wax badan ku tuhmaayo. Qof walbana waxaan jeclaysanayaa inuu su'aashiisa iyo dooddiisa si wanaagsan u sheegto. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan runtii anugu wada qurbaawi aan muddo ahaa, isnimadii Puntland wax ka soo dhisay baan ahaa. Muddo waxaan ku maqnaa qurbaha, dalka Yuruba, qaaradda Yurub baan ku maqnaa. Hadda markaan magaalada Boosaaso ku soo laabtay, iyadoo hal laamiga baa igu damaysay markii Boosaaso aan ka tegey, laamigaas baa igu damaysay. Marka waxaan aad u ammaanayaa oo weliba bogaadinaya nimanka dhallinyarada, guddoomiyuhu ugu horreeyo, guddoomiye ku-xigeenku ku xigo, xoghayuhu ku xigo, iyo dadka codkooda lagu soo doortay waxqabadka ee degmada Boosaaso ka qabteen. Qof walba iyo shaksi walba oo halaka inala joogana waajib baa ka saaray inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Innagu dalakan bayn leenahay, dalakan bayn leenahay, magaaladan bayn leenahay, magaaladan bayn u dhalanay, magaaladan bayn ku barbaarnay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka wacyigeliyo dhallinyarada tahriibaysa. War qurbihii anigaa ka imi, qurbuhu meel khayr qabta maaha, cidna kulama taliyeen. Waxaan ugu baaqayaa gurigiinna iyo dadkiinna jooga, shaqo abuurta, shaqaysta. Siyaasaddu inama wada deeqdo. Weliba annaga dadkayga reer bariga ah siyaasadda ma jeclaan jirin runtii, xataa askariga ma jeclaan jirin runtii. Kalluunka yaga iyo maydiga yaga iyo xeebtayada iyo waxyagaan ka shaqaysan jira. War naga daaya istaagga iyo inaan gidaarooda taagno iyo inaan wiil baarlamaana daba joogno iyo inaan wasiir daba joogno iyo inaan cid shaxaadno. Waa inaan xamaalanaa. Meel walba waa laga sheegaa dadka reer bariga waa dad taariikh leh, waa dad.